Da'daad waa imisa?
Waxaan jiraa, walaal, 23.
Waa sax, waa inta 23 ah.
Ah.
Haye, 23 ma la hadlaysaa boqoradda?
Maxaa?
Maya, abaya.
Qoftan ayadii bay leeg tahay be.
Ah, qaraarka joog.
Ayeyda haddaa kula agtahay gabar kula gabar facaaga inaad raadsataa, waayo aniga kuuma didini, soo maahan?
Ma la hadlo, waa qaraarkii qofa. Waa qaraarkii, war qaraarka joojiya. Soo dhawow.
Waa dhawahay, maasha Allah.
Xageed joogtaa, walaalo?
America.
Maasha Allah. America xageed ka joogtaa?
Minnesota.
What time is it Minnesota?
Waa afar 4:18.
4:18 miya?
Ah.
Are you sure?
Yes.
Walaalo, calafdoon daacada ma tahay? Maasha Allah, wiil qurux badan.
Ah.
Okay, gabadha ma rabtaa inaad la hadasho? Horta da'daada noo sheeg, da'daada.
22.
Da'diisa.
20 what?
22.
Are you kidding me?
Yes. That's how old I am.
Okay, si fiican bal kamarada isugu eeg, walaalo, ma ujeedne. Okay, you 23 years?
Yeah.
No.
23, 23, nacala 20 23 waa anigaa soo dilay, waa soo dilay 23. Wallahi dagaal baan la soo galay. Jooji waryaa, da'daada sheego, lagu qaadi waayo.
Aboo, da'daas waa ka weyntahay, sheego, waayo da' ma laysku naco.
Da'daasa jiraanay.
Wallahi.
No.
Haa.
Ma dhici karto.
Wallahi.
Wallahi buu yiri.
Ah, okay.
Marka maxaa leedahay de?
Ii fasir.
Maxaa ka wada ii fasir?
Macnaha meeqee jira aan ka wadaa.
Ee waay, war gabadha ma la hadlaysaa marka adigu?
Ah, wallahi la dee halis.
Ay, adigu ma la hadlay gabadhe?
Waa la hadlayaa, waa diyaar.
Waa fiisadoon, kii horena lama hadlin, kana way la hadleen. La hadal, aniga waxba igama gelin. Isku yaaca ku socda, aniga waxba igama gelin, isku dagala. Ayuu kirin.
Maxaa dha may maxaa dhacay?
Wuxuu waa 24 ku socda, laakiin dhib male, way dhacdaa, socda.
Fiisadoona.
Laakiin waa
Yaa aba.
Ya.
Iwaran.
Dhibaato ma laha.
Maasha Allah, kulanaan ku fiicnaanay.
Maasha Allah, soo dhawow.
Magacayga Waa dhowahay, sidoo kale.
Magacayga runta Nasteex Maxamed.
Waa maasha Allah. Xagee joogtaa?
Buuxa maraan joogaa.
Maasha Allah. Intee sano jirtaa?
23aan jiraa, waan kaa weynahay, soo maahan?
23, 23.
Mhm.
Waa ka weyntaa umaleynani.
Waan kaa weynahay, anigan ku dhahayaba.
Yeah.
Inaan ku qancay ilaa rabay mahana, anigan ku dhahayaba waan kaa weynahay.
Maasha Allah. Gorob baa tahay ama soo kufta?
Maxaa ka wadaa? Garoob baan ahay.
Garooba. Maasha Maasha Allah.
Gabar ahay kuma dhihi karo. Ah.
Caadi waaye. Sidoo kale. Ani diyaar ahay, diyaar ma tahay?
Maasha Allah.
Xariir.
Haddii baa oo diyaarba tahay, waayo walaasheena joogtaa, idaa noo hadle.
Bes waaye, ani diyaar ahay.
Maya, maya, aniga ma hadlaayi, ma idiin hadlaayi. Af jooga looma adeego. Idinku iswaraysta, caruur sida la isukaasada. Ana last question aan leeyahay, su-aasha ugu dambaysa ku socda.
Aniga horta caruur ima joogo, adiga xaasmaa kuu joog?
Uma ii joogto xaas ani.
Waan gartay, caruur maan leedahay?
Ma lihi caruur.
Waan gartay, aniga cilmi ima joogan, laakiin guur waa soo maray.
Maasha Caadi waaye xaas ani.
Waa intaas. Okay.
Abo kamarada laakiin de isku hagaaji, please. Ha, sidaa dee walaal, iga daa dee, dockasiga iga dhaaf. Ku socda, ku socda.
Dadka kaamaraha wejiga ku aadi adi, sida aniga oo kale.
Ani diyaar ahay, waa bes waaye intaas, halka mu haye. Waa kale ma weydiinaya.
Okay.
Loo qof.
Okay, isuga haddaba.
Laakiin qof daacade ma tahay?
Daacad waa ahay.
Oo guur diyaar waa?
Haa.
Ilaahay kula daacadaa tahay, soo maahan?
Haa, ani daacad ahay.
Okay, anigana daacadana.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sheeko fiicana meesha ka socoto.
Boqoradda, wiilka ma qaadata? Su-aasha ugu dambeysay.
Waan qaatay, abaya.
Okay.
Adina waa ku mahadsan.
Maxamed, gabadha ma qaadata?
Waa qaataane.
Maasha Allah, luuqa isku
Wejigaaga kaamera ku soo aad.
Ya wakaa, haa, saas u egyaa. Fiirino, iska fiiri, iska fiiri. Wixii ku maxay dhihi jireen reer Xamarku? Wixii fool bilaaya ma dhihi jireen? Aa la qaataa ma dhihino? Habay, reer Xamarku maxay dhihi jireen?
Ma aqaano wallaahi.
Maxamed, ma xasuutaa reer Xamarku waxay dhihi jireen?
Wallaahi ma xasuustaane.
Reer Muqdishaa dhahaa sheekada soqna, iska fiiri wixii fool bilaaya. Ya maasha Allah, isku darsada hadda, isku darsada, isku darsada.
Ninka haddiiba foolxun yahay iska daa, laakiin haddaaba qurxun yahay iska guursa, waayo macno isaga keenayo ma lahane waaye.
Isku darsada, taanaadaa kusii darsa, anigu ma dhihin. Isku darsada, isku darsada.
Waa isku darsanna.
Wixii fool bilaaya fac bilaaya. Alla, sheekadaas iga maqan. Ma isku darsateen dee?
Haa.
Luuqa isu gala, barafka isa saara. Barafka ma taqaanaa?
Insha Allah, adina ajar Allah kaa siiyo.
Insha Allah. Dham halo halo, ma fahanteen hadda?
Insha
Gabadhay, haddaa isguursataan wiilka oo aad Muqdisho ama arooskiina meelaha ku dhigataan, $600 baad annaka nagu leedahay, tiimcado jabiye.
Insha Allah, haddii Ilaahay yiraahdo, haddii Ilaahay yiraahdo.
Walaalo qaal bal wiil baa kuu soo qoray fadhiiso, istaag buu ku yiri.
Yaa waay?
Hayehe.
Wiil baa ku yiri, may, wiil baa dhahay istaag ama fadhiiso.
Yaa istaagtaa marka? Waa lagu baroweyn.
Maya, luuqa ku istaagaya, ceeb waaye. Luuqa ku istaag abow, bye bye.
Caadi waa beesha aan ku istaagaya.
Maya, luuqa ku istaag, luuqa, luuqa bye, luuqa, luuqa.
Ah.
Ha, meesha no, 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 thank you, bye bye bye, salaamu calaykum.
Xariir waxaan la lahaa madaxda ugu sarreyso. Markaa dhinaca qabiilka iyo qabyaaladda ku jirina, dadka hooyo cay iyo dumar cayga ugu sarreeyaan maaragtay la saaxiibay. Marka hadda sadaqa aruuriyana, dadka maaragtay taajirinta ee muxsiniinta ee sadaqa la baxayaan la saaxiibay. Marka meeshaad joogtid waa inaad ka muuqatid, maadaama adigu tahay number one dhinaca diinta, badbaadiyaha aad tahay social media iyo TikTok, inaa wadaaddo waaweyn la xiran tahay bay ahayd oo Maxamed Daawud intaa la duushid masaajidka ugu weyn ee xarabka yaalla ka dhex muuqataan oo la yidhaahdo Maxamed Daawud 150,000 buu rabay, waatana wuxuu rabaa ha ku samayso. Taas ayaa qancin karta Maxamed Daawud walaalkeen. Ma qancin karto anigaa daawo kuwa haya, anigaa sirtaada qarinaya. Dumarka Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed anigaa ka dhashay, anaa Soomaaliya ku dhashay, ani waxaan ku dhashay Togdheer, waxaan kusoo koray Mudug. Waa af Soomaaliga meesha uu ku dhashay iyo meesha ku soo barbaaray. Afka Soomaaliga waxyaalaha anugu qoro, wallahi profesoro akhrisada. Marka waxay sheegayaan waa waxba kama dambeeyaan. Sirna qofka Soomaaliga ma qariyo, sir qof Soomaaliga ma qariyo. Marka Maxamed, haddaa sir kuu qarsoon tahay, oday Soomaaliya, habar Soomaaliya oo yunisa kuma qarinaysa inaadeer dabadaada qarso, waxna ha gudbinin. Keliya Maxamed wuxuu rabaa caawitaan, ma raba in wax loo sheego. Qofka Soomaaliga psychology iyo psychiatry midna uma baahna, wuxuu u baahan yahay gacan iyo caawin buu u baahan yahay. Maxamed Daauud, wixii caawitaana lawyer baa kaa bixinaynaa, guri baa kuu kirinaynaa, gaarigan baa kuu soo qaadaynaa, intaasuu u baahan yahay. Sida dhabta uma baahna nacnac kaliya iska hadal. Hadday caawitaan tahay, Maxamed Daawud waa ka qayb qaadanaya. Maxamed Daawud caawitaan buu u baahan yahay, hadal iyo dhakhtar af Soomaali ku hadlaya uma baahna. Kuwii caddaanka wax u qaban waayey.
Deeq Geesood, waa mahadsan tahay, Allah ku sharfo. Koley Maraykanaa joogtaa, Ohio joogtaa, ninkaana Minneapolis soo joogaa, 2 hour aa isku jirtaan. Maxamedna hadda meeshaan oo homeless ku yahay. Deeqow, xagga jiifka walaalkan ma ka caawin kartaa? Wixii kale dhaqaale iyo noloshiisa, macnaha dadka Soomaalida u istaagayay.
Deeqo, aan ka jawaabo, aan ka jawaabo.
No, waxaa ka jawaabay hal mar baa dhahay, adaa ka jawaabaysay. Dad baa rabaa inuu jawaab dadka, adaa ka jawaabaysay, dadka u jawaabaya. Dadka hoose leeyahay Maxamed Daawud deqiisu 60,000 buu u aruuriyey, asagaa xaday. Deqiisu afkiisu ku aruuriyey. Haddaan anigu xadana dee nin wax soo dhacso, wax soo xaday baa tuug wax xadi kara ahay. Dadka bangiyaal bay dhacaan oo waa la xiraa. Nin 60,000 xaday oo deqiisu la yidhaha weli la xiray, banaanka taagan, meeshaa soo saara baa. Bal adigu ina caydaa iska daysi 60,000 Maxamed Daawud adigu u aruuri. Qof ila mid ah taa 9 bilood ba ku dhalatay. Qof dhahay deqiisu lixda xaday, anaa ku dhahay haa, 60,000 baa u aruuriyey, 50,000 oo ka mid ah anaa xaday, asagana 10,000 baa ka siiyey. Maxaa ka qaban kartaa? Waxna Maxamed ka jawaab su-aasha.
Ha u jawaabin, ha u jawaabin GB-da, ha u jawaabin Deeqow, taas anaga og
GB looma jawaabo, Cabdiraxmaan. Micnihii Deeq Geesood aniga $50,000 ii aruuriyey. Lacagtan ku noolaay ilaa iyo shantii biloodoo lasoo dhaafay oon hoteelada ku dhammaynayay, Deeq Geesooda ii aruuriyey.
Jasaaka Allahu khayr, waalidkiisa Allah ka sawaabiyo, waalidiinta muslimiinta, walaalaha kale uu iiga qaaday. Kulli waa u mahad celinaa. Jasaaka Allahu khayr, baaraka Allahu fiik, Allah yarxam waalidaykum. Walaalow, ma jooga Deeq meeshaan, taraagu wadaa, ma jooga meeshaan, guri iima ijaari karo. Wuu isku dayey xataa qof guri u ijaarta anaa bixinaa laba sanadka dhan anaa bixinayo soo istaagay, waa la waayey. Marka Soomaalidana waxay degan yihiin guryo, guri ijaarashadiisna dheeldheel ma ahan Americo. Soomaalidana dee waxay ku nool yihiin guryo la yiraahdo low income housing, Section 8 housing, ha waxyaabo adi public housing ay ku nool yihiin. Sida Yurubta ma ahan halkan. Guryo ku filanna ma ahan. Ayagoo shaqaystaana waxay ay ku qortaan ciyaalkooda ama in adeerkood ama hooyada ama taraagluwa iska gooyaa. Ma rabi inaa meelahaas galo. Sow dhib ma lahan adiga niyo meeshaan runtiis waaye. Deeq uma imaanin aniga waxba ma qarso.
Amazing. Codkaaga is amazing you, masha Allah. Imisaad jirtaa?
26.
26?
Yeah.
Good, la hadal gabadhan markaa quruxda badan.
Okay.
Waa aamusa anigana kubadda waa
Igada igada. Okay, assalaamu calaykum walaal qaali.
Wacalaykum salaam walaalo.
Oh, maasha Allah, caafimaadka walaal qaali.
Aada u labanahay.
Maasha Allah, walaashida ku fiicanahay. Magacaaga?
Qurayshan waa lay dhahaa, Ruweydan waa lay dhahaa.
Ruweyda Quraysho. Okay, Ruweyda ku macaantaa ku soco. Okay. Walaal qaali, da'daada?
20 jir.
Ah, okay, wax ma baratay?
Haa.
Maasha Allah. Dugsi dhexe amase dugsi sare?
Jaamacada dhigtaa oo dhameer baa.
Oh, maasha Allah. Oh. Ku soco. Okay, sidoo kale hor ma guursatay?
Adigana? May.
Wow. Waa diyaarsanta markaas.
Adiga markaaga diyaar garooye.
Okay, soo daa waxaa isa soo daa. Intaa kuraysan kara waa kurayste.
Meeqa sana jirtaa?
Ani 26 jira walaal qaali.
Okay. Wax miyaa baratay mise?
Yaa dabcan wax waa bartay.
Hadda ma wadaa mise waa dhamaysay?
Waa dhamay walaasheeda qaali.
Okay, ma shaqaystaa?
Yaa dabcan waa shaqeeyaa.
Hore ma soo guursatay?
Maya, laa.
Ah, okay.
Okay. Intaas maa kuu dhiman? Wax maa kuu dhiman?
Reer Xamar maa tahay mise?
Ya?
Reer Xamar maa tahay?
Maya.
Okay, gobolkee kasoo jeedaa?
Reer Baraawa ahay, Baraawa.
Okay. Ilaa hadda kalama fogin.
Oh, reer Baraawa ah, laakiin hadda Nairobi aa joogaa. Dabcan Nairobi aan ka shaqaystaa, but ani asalkayga Baraawa waa.
Okay, saas waa u fahansanahay.
Ya, okay, saasaa kuu fahansiinaya.
Okay. Waa kaasa. Aniga dhankaygu su'aalaha way dhan yihiin.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Quraysh, adaa ka soo horeeyay wiilka. Wiilka ma qaadato, adaa lagu weydiinaa.
Maadee tartiib adi.
Koley inaan ku diido uma jeedo.
Haa, laakiin wiilka ma qaadato.
Haa.
Haye Mustafa, gabadha su'aal ma u qabtaa? Ma qaadatay se?
Ya dabcan, maasha Allah, gabar max lagu diid ma qabto, saa u jeedaa dhan malabkeeda subageeda sala wada tahay.
Waa kuu sheegay, Quraysh ma dhihinoo markay soo qabsatay waa Qurayshtii. War gabadha ma qaadatay laakiin?
Dabcan, yes.
Af Soomaaliya ku rabnaadee.
Okay, dabcan waa qaatay.
Maasha Allah, Fariid. Horta maasha Allah, commentiga wuxuu ku waashay waa isku soo baxayaan, waa isku soo baxayaan. Guys, you look so cute together. Laba qof oo wax bartay ayaa tihiin oo dhalinyaro ah. Oh my God, markan oo kale waa jeclaada, love love, walax walax baana galgalaa, ma fahamta?
Ya, ma tartiib aan yeeline.
Midda kale Mustafa.
Big wacay. Soo tartiib, big wacay.
Maya, ma idin tartiba. Aniga dhala cadeey, maalin cadeey aa dhashay, habeen ma dhalanay. Waxayga caloosh ku jira waa soo qufaay. Hal mar horta bal isku darsaya, idinka kala lumine, bal isku darsada.
Nawa, maasha Allah, ma isku darsateen? Followga ma isu celiseen?
Dabcan waa sii.
Aadna ma u celisay, Qureyshe?
Haa baa.
Walaahi magaca Quraysh waa kusoo baxaysa, maasha Allah. You look guys so good together. Laakiin dhegeysta, ani maanta waxaa bartay, moogtaa waryaa, ma waxaa tiri Baraa waa kasoo jeedaa?
Yaa, reer Bara ahay, haa.
Ee Baraawe dad waxaan moodi jiray dad cadcad inay degaan, kuwa cadcadinko keliye. Ma isku dhufan yihiin? Ma isku qasan yihiin?
Badanaa Baraawe.
Ee waxbaan baranaya isuga dee, waa educationka ka mid tahay yaa Mustafa.
Ee walaal.
Waxaan arkay aniga saaxiibadahay oo qolyahan maaragta la dhaho Baraaw, reer Baraawo kasoo jeedo. Baraawo horta bal aan dib ugu laabtay, sug. Yes, Baraawo waa halka ay kasoo jeedaan. Waxaa dego warniyow qabiilkii madaxa sug, ha ii sheegna, ha ii sheeg. Fiqi, Fiqi, qolyaha Fiqi la dhaho, gabadha oo Fiqi waxay ku tiraa Fiqi aniga ahay bay tirahdaa, mawgido.
Okay.
Shaanshi iyo Fiqi iyo ee idinkuna mala degtiin oo yaa.
Waa saxan tahay, waa saxan tahay. Yaa, waa saxan tahay.
Ha, maasha Allah. War walaahi bilaa Baraawo waa jecla yaa.
Raashin keliya ma degaan, isku jir waaye.
Haa, ma isku jiraan?
Mix Waa, laakiin dadka cadcadka u badan oo sida Baraawa ama.
Waa kaas, aniga waxbaan baranayaayo reer waqooyi ba ahay. Maalin walba waa inaan dalxiisa, dalkayga wax ka barto maaho.
Waa saxan tahay, waa saxan tahay.
Macal reer Baraawe xataa luuqad gaaray leeyihin, ma ogdo? Luuqad bay ku hadlaan.
Luuqad gaaray leeyihiin oo sidii afsuuxiligan oo Kenya camal u dhow.
Haa, maalin dhawda gabadh cilaanii marinaysay, shan iyo lix bay ku joogaan, waa fahmi waay. Koran kanam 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 kanam. I was like, he, Af Soomaali ku hadlanayaar aniga hay waaline, waa af Soomaaliga oo la maldahay.
Yaa, waa gedisan yahay, suuxiliga Kenya camal u dhow yahay, laakiin Kiswahiliga Kenya.
Hay Adiga ma ku hadashaa? Adiga ma ku hadashaa?
May, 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 may.
Dhib male gabadha marka Baraawo gabadha, maasha Allah, maasha Allah. Waxaa ogaataan guys, waan rabaa inaan idinka dabageeyo labada qof ee isku aroosta Africa ee guurkooda kaga dhabay, maalintuu meherkoodu dhaco $600 bay nagu leeyihiin haddaan nahay timcado jabiye, taas oo ah aan u tartanno qofka bixinaya because of waa sadaqatul jaariya, waa motivation, like waa kaga dhabeyseen, annagana waa idin taageeraynaa waay, ma fahmino?
Garab joogaatiin camal.
Garab joogaa nahay faamiligaygu. Markaa isla sheekaysta, isu sabra. Guurku waa sabar iyo compromise, maxaa la sameeyaa, like iyo ka tanaasulid. So insha Allah luuqa isu gala hadda, dalaq dalaq dabka saar waryaa gabadha, adna na adna barafka saar.
Ay waay waay.
Macal salaama.
Waa ku salaamaya boqoradeeda, waa ku salaamaya.
Guys. Waa qaadnay, maasha.
Waa mahadsan tahay.
Habar macaan Quraysh, bye bye, idinkaa mudan. Salaam calaykum.
Wacalaykum salaam.
Hay qaale. Oy! Waxaa la yidhi aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Aniga I am from baadiye, from Warcibraan, from waqooyi ayaan ka imaatay of that. Laakiin reer Baraawo waxay u haystay inay only dadka cadcad oo axmar cadcadkan iyo shaanshida iyo dadkaas inay degaan, fiqiga iyo ma fahmino. Laakiin ma degaanba haddaan fahmay, way isku dhex jiraan iyaga, kalaradooda waa kala duduwan yihiin. Hadda maxaan ku qoraa halkan? Waxaan ku qorayaa Muqdisho iyo Baraawe, Muqdisho iyo Kenya. Kenya wiilka Kenya joogay slash Baraawe waan ku qoraya, slash Baraawe, Baraawe ee Baraawe, reer Baraawe. Marka inuu dadku wax isweydiiyaan, anigu waxaan rabaa marka Baraawo tago inaan dadka anoo kala aqaano tago, markaan rabo Muqdisho inaan Muqdisho dadka kala aqaano.
Ilaa Ceel Bur baa u safrayaa.
Naanagada ma isdiyaarisa?
Maya, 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 safar miyahay.
Boorsada maxaa usoo qaatay binkiga ay gadaalkaa xigto?
Qolun baa lagu dhex jiraa.
Ah, no problem. Qaali, daacad ma tahay? Imisaad jirtaa?
20 jir baa adeecada ahay.
Maasha Allah. Xaggeed joogtaa?
Muqdisho.
Gaba wiilka aa raadinaysa, xaggeed ka raadinaysa da'diisa?
25 jir ilaa 35 jir.
Xaggee inuu joogo waayo?
Adduunka dhan.
Maasha Allah. Qorta quruxley top one baa tahay, quruxley, maasha Allah.
Arniyo Hablaha reer Muqdisho waa hablo.
Thank you, baayo.
Subar calaa subar baan dhahna reer Burco subagii weeyaan yaa.
Mahadsanid, baayo.
Adaa mudan qaalo qorxee. Asadow soo qabsatee. Asadow iga tag, adhow raba in lagu dhex baktiyo ka waran yaa. Soo qabsada guys, gabadha quruxda badan soo qabsada. Addi, thank you in adeero. Challenge-ga oo dhan waa buuxinay guys, hal challenge baa inoo hadhay. Hadday noo buuxin kartaa noo buuxiya, waxba inooma hadhine. Let's go, iskaashada. Challenge-ga inoo buuxsamo, challenge kale cusub saan u bilaabano. TikTokana markaas wuxuu ina siinayaa inaan hore u soconno. Popularka number 15 baan ku jirnaa guys, hore inoo wada. Thank you qaboojiye walaalo. Wiilkan ma soo qabsanayo iyo joog. Hayga tegin anoo nool waa tiraanyadayde, hana tigsan ruux kale qalbiga ku tabaya. Mustafa, soo dhawow.
Waa dhawaa walaal qaali.
Walaalo, kamarada balbig wac ka siilaa khayra ku siiye.
Bigwac oo eriga kugu jeclaa waa bigwac.
Big wac, yes. Xagaad joogtaa, Mustafa?
Walaal qaali, Nairobi aa joogaa.
You look.